Waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa Ilaahay Allah isugu keenay kulankan ballaaran oo SOLJA ahaan runtii ah kulamada ugu qiimaha badan inaan qabanno, oo sanadkan maanta galay kiisii afraad oo xidhiidha marka laga soo bilaabo sanadkii 2016-ka. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo kale mas'uuliyiinta xukuumadda ka socda, mas'uuliyiinta iyo xubnaha xisbiyada ka socda, mas'uuliyiinta iyo xubnaha ka socda hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa ka qaybgalayaasha shirka oo sanadkan sidii caadada ahayd ka kala yimiday dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkani haddii aan hoos u yara eego, waxa weeyaan shir sida ku xusan wajahada hore ee boorka, shirka saxaafadda ay iskugu yimaadaan dhammaan daneeyayaasha saxaafadda oo ay kaga wada tashadaan arrimaha saxaafadda hadda heerka ay marayaan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa runtii hay'addan wada shaqeynta leenahay ee Free Press Unlimited oo naga saaciday qayb ahaan barnaamijkan. Waxaa kaloo mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirkii nagula sugan yahay oo qayb ahaan naga saaciday barnaamijkan. Saad ka wada warqabtaan, annagoo ka duulaynaa sida dokumentarigii hore ee daawatay sheegayo waajibaadka dastuuriga ee ururka, waxaanu u igmanahay inaanu qabanno wax kasta oo howlqabada oo kor loogu qaaday mihnada saxaafadda laguna ilaalinayo xorriyadda warbaahinta. Shirkani waa shirka ugu ballaaran. Waxaa shirkan khusuusan ama khaas ahaan qayb ka ah oonu ku soo casuumnay 20 xubnood ka badan, way ka badan yihiin, laakiinse in ka badan 20 xubnood oo ka socda suxufiyiinta gobollada ka howlgala minbari ilaa galbeed, Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil, Boorama iyo Gabiley. Marka laga yimaado suxufiyiintaas, waxaa kaloo qayb ka ah suxufiyiinta ku dhaqan iyo mas'uuliyiinta hay'adaha warbaahinta ee ku sugan gobolka Maroodi Jeex oo halkan aynu joognaa ama aynu ku qabanaba ah. Waxay ujeeddadiisu tahay inaynu ka hadallo kolba duruufta ay saxaafaddu ku sugan tahay, inagoo ka eegayno dhinacyada aanu u aragno inay muhiim yihiin. La tashi badan baanu samaynay, ajandaha hortiina yaalla waa hagaha aynu ku socon doono labada cisho. Runtii hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan doonaynaa in haddii saxaafaddu u baahantay tayeen layska laga kulmo oo la tayeeyo, in xorriyadda warbaahinta kor loo qaado oo laga hadlo, in xeerka saxaafadda la ansixiyo inta badan socday, in suxufiga runtii wax kastuu u baahan yahay, sida xukuumadduba sanadkan u dareentay baahida loo qabo aqoonta suxufiyiinta oo loogu daray in Jaamacadda Hargeysa sanadkan laba kalaas oo kale la qaado, in la iskaga yimaado oo kulamada wixii ka soo baxay bay ka mid ahayd qorshe kastoy SOLJA samaysaa. Haddii ayna qayb ka ahayn oonaan shirarkan qaban lahayn kanoo kalaa, dee wax badan may hirgaleen baan isleeyahay. Waxa ugu dambeyn ka mid ah oo ugu muhiimsan isagana xuska maalinta saxaafadda iyo in la abaal mariyo suxufiyiintii wax ka qoray, wax ka daabacay, faafiyey ee ku howlanaa tebinta arrimaha bulshada. Sanad kastaba ururku wuxuu iclaamiyaa in suxufiyiinta wax ka qoray arrimaha bulshadu ay soo xaraystaan. Waxaanu magacawnaa sidoo kale guddi ka garnaqda oo odayaal saxaafadeed oo halkan inagula sugan ay ka mid yihiin, sida Xuseen Cali Nuur ood arkaysaa. Kabacdi guddidaas way fadhidaa, xafiiskay ku shaqaysaa. Dadka suxufiyiinta wax ka qoray arrimaha bulshada ayaa halkan lagu acknowledge gareeya oo lagu abaalmariyaa. Maalinta berri ah mas'uuliyiinta inta joogta maaha, inta kale maqanee ajenda inoogu qoran ay horkacayaan mas'uuliyiintii ugu sarreysay qaranku ayay halkan ku abaalmarin doonaan suxufiyiinta aynu sheegnay. Runtii waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo kusoo gabagabeeya, kolley soo dhaweynaya mahadnaqu baan doonayay inaanu kacee, shaqaalaha SOLJA oo runtii ah dad kooban laakiinse u hagar baxay hawshan inay qabsoontay 4 sano oo xidhiidhan inay qabsoonto. Waxaa kaloo mahadnaqayaa boorka SOLJA oo ah hoggaanka ugu sarreeya oo hortiina fadhiya oo safka ugu horreeya saaad arkaysaan, oo iskaga yimid ilaa gobollada si ay runtii uga qayb galaan xuskan. Waxa aan runtii Kaga baxayaa shirkan waxayna hagi doonaa ajandaha horteena yaalla. Waxaana wada joognaa muddo 2 cishaa, waxaana filayaa inaan ka faa'iideyno waxna ka soo baxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.